Baarlamaanka looma keeno oo officially sharciga u dambeeyey aan ansixinay ah oo qodobadii xataa laisku lafaruugay oo qaar lagu daray laga dhimay. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, guddiga qiimaha badan ee xerosaaska iyo anshaxa, anigu niyow sideedaba dareen baan iska qabaa mar kastaba. Guddoomiye, lacag baa meesha timid in la jarayo habsinka. Lacagtaa laga jaray xildhibaanka shanta maalmood maqan xaggee aadaa? Ileen 100 baa maalin bada laga qaadaa, meel aadama aqaan bil kasta la jaro. Bal lacagtaa uu sheegay shanta maalmood la jarayo, ma guddiyadaa dib loogu celinayaa? Ma xaggee aadaysaa? Guddoomiyaha xersaadka, guddoomiyaha xersaadkan taas weydiinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan taakiidinayaa guddoomiyaha sharafta leh iyo guddoonkiisaba iyo guddiga joogtada. Runtii sharci baa laga dooday oo wax lagu daray, waxna laga dhimay. Finaale waa la codeeyey. Sharcigaas la codeeyey wax lagu daray wax dib baarlamaanka looma keeno oo officially sharciga u dambeeyey aan ansixinay ah oo qodobadii xataa laisku lafaruugay oo qaar lagu daray laga dhimay. Finaalihii soo dhammaaday, madbacadda la geeyey, lasoo daabacay, wasaaraddii keentay ama xildhibaanku xaq buu u leeyahay 205-ta halkan fadhida. Waxaan kula xisaabtama ma aqaan de sharcigaan ansixiyey ma igu soo noqonaya. Qodobkii aan ansixiyey iyo qodobkii lagu darayba sharciga iguma soo noqon. Marka waxaan codsan lahaa, finaala markuu sharcigu gaadho cod buu galaa, waa la ansixiyaa, xildhibaan walba wixii ku daray qodobkii. Marka wasaaraddii sharciga finaalka loo ansixiyey qaadatay, laakiin aniga guddi ahaan ma hayo ama xildhibaanadu ma hayaan sharciga finaalaha. Marka waxaa laga yaabaa qodob oo waa hor laga bedelin inaan iskaga dhiganahay oon leeyahay, war shaqaalaha caynkay ku qorta horta waa sharci anigu aan soo jeedin, xildhibaanadu ay leeyihiin waa inuu shahaado haystaa, waa inuu kaas leeyahay, waa inuu abjiska leeyahay, waa inuu aqoon leeyahay, maba lagu soo darinba. Marka wasiirkii iyo wasaaraddiisa markaan ula tagno guddi ahaan, qodobkaan ka hadlay ma ku qorna, laakiin markii la hadlayaan af ka sheegay. Kii aan ansixiyeyna ma aha, waa mid kale ayuu haystaa, anna waxaan haystaa kii wax laga bedelay. Marka guddoomiyaha waxaan codsan lahaa finaalaha in naloo keeno sharciga waxa laga bedelo dhan, markii la dhamaado gacanta la geliyo in dibna lagu qaybiyo, lasoo daabaco. Waana mahadsantihin, guddoomiye.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.